Sharci ka jira miya? Ilaahay haddaan ka cabsano, meel diinta buudistaha hataa ma laisku xukumayo meeshaas. Caburinaa jirta, waad og tahay madaxweyne iyo ra-iisul wasaare, caburin baa jirta. Inta baarlamaanka ku jirtay 20, fiiri, hadda mithaal ahaan Xasan Firimbe iyo maaragtay ninkan Gaaljecel, maxaa la dhahay magaciisa? Tooxow ma ahane, maxaa la dhahay ninkan gaal? Yaa ka qaylo badan, yaa ka quuq badan? Madaxweynaha federaalka ma ruqsayn karaa? War meeqaa xildhibaano ah oo beelahooda isoo doorteen oo keensadeen asaga ruqsay? War meeqaa xildhibaano oo mucaarad ay yihiin oo la garaacay meesha madaxtooye lagu sheegayo, mooryaanta meesha degan? Meeqaa lugahoodii kala soo baxeen oo Xamar ay joogaan oo Xamar ay xoran yihiin, beddelkoodna la geeyey? Meeqa qofaa maaragtay gacan ku dhiigliyaal ah oo garaadda ay ku heleen? War Afrika, Aasiya, Yurub, America, Australia waxaan ka dhicin sow kuma dhicin maaragtay Berdaale. Bani aadan nool shamiindo la marinayo intee lagu arkay? Meel Koonfur Galbeed aan ahayn maa lagu arkay? Dhibaatadaas oo dhan Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud oo adaan oo keenay. Adiga ayaa tagtay Baydhabo, indhahaagaa kusoo aragtay, wax lagaaga sheekey maaha. Dadka qaxootiga oo meesha joogaan guryahoodaad gashay daashay, maxaad u qabatay? War hay-adihii deeqaha keeneen ayaa maaragtay, hay-adihii deeqaha keeneen ayaa laga hor istaagay, korkoodaa lagu gadgadanaya. War deegaanada isku dulnoolaansho ayaa jirta Koonfur Galbeed. Runaan kuu sheegaya, Afgoy laga soo bilaaba ilaa iyo maaragtay Afgoy kasoo soo Baraaw soo marsii, maaragtay Daafeed soo marsii. Fiiri, deegaanada waa la kala leeyahay. Dowladda federaal hadday tahay, see ku dhici kartaa marka in maaragtay Afgooye la geeyo nin hareen ah, in oo Baraawa nin hareen ah la geeyo, Daafeed nin hareen ah la geeyo, Diinsoor nin hareen ah la geeyo? Dadkii reer Awdigil iyaga sarkaalba ma lahan miya? Hataa Berdaala koo la geeyo, koo maaragtay Waajidaa la geeyo, koo intaa la geeyo, haddii la dhihi wax bay ahaan lahayd. Isku dulnoolaasho soo maaha? Marka ka soo gudub siyaasiyiintii reer Koonfur Galbeed, kuwa Xamar agtaada xooran soo maaha? Meeqa sanay joogaan meesha? Intaas ma ku daawanaysa adiga? Ma ogeen amaad leedahay Xasan Sheekh Maxamuud? Dhibaato adiga aad noo geysanin yaa noo geysta? Anaa guumow garan dhibaato nooma 3 sanaad ugu sii dartay. Muxuu u joogaa Koonfur Galbeed? Kobcinta Al-Shabaab. Al-Shabaab uu korinoyaa. Meeqa sana lala dagaalamaya? Hal tuula asaga kula dagaalamay ma ii sheegi? Maanyafuurkay saaran yihiin. Hal tuulo asaga kula dagaalamay ma ii sheegi kartaa? 7 sanaad nagu dul haysay. Alxaasil, haddii haddan annaga waxaan u baahannahay maxkamadaan rabnaa ninkaas in naloo saaro. Haddii Soomaaliya maxkamadna looga saari waayana, looyaraan qabsanaynaa, maxkamadda Heegaan ugu yeeranaynaa. Haddaba ogow, Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha imaqlaad, haddaba ugu tuura qolkoodii. Soomaaliya dowladda ka jirta soolama laha, maxkamad hala saara dadkan. Dad ay dhammeeyeen, dadkii ay dhammeeyeen maxkamadda waxay xukunto taasaa ku qanacna annaga. Waayo dhibaatooyinka loo geystay reer Koonfur Galbeed mid soo koomaysa maaha, mid hadda aniga inta aan kusoo sheegi kara maaha. War hal degmo, hal degmo ah oo dadkeedii waxay ogol yihiin loo geeya ma la ii sheegi karaa? Hal degmo oo dhiig aan ku daadan ma la ii sheegi karaa? Oo dad aan lagu xasuuqin ma la ii sheegi karaa? Marka dhibaatada oo dhan yaa noo keenay reer Koonfur Galbeed? Haddaa adiga waay, adiga Xasan Sheekh Maxamuud ah, adaa noo keenay, adaa nagu dul haysay. Runaan kuu sheegayaa. Haddana doorashaa jirta iyo habarkuulayaa jirta iyo fatu. War Dadkii musharaxiinta ahaan lahaayeen ma imaan karaan deegaanka. Waad ogtahay, maalinba maalinay amaarsanaysaa. Haye, see damacsan tahay marka Koonfur Galbeed? See doorasho in looga qabta aad u rabtaa marka? Ilan wax la qaadan karaa la rabaay. War Axmed Madoobe ayaa dagaal ku qaadaysa. Axmed Madoobe kanaa ka daran, Axmed Madoobe kanaa ka daran. Kan meeqa qofuu dilay? Ilaahay ayaan kugu dhaartay, intii dad dishay oo dhan dalaacada loo kordhiyey, darajadoo darajay ku heleen. Qof dembiile ah meel darajo lagu siinaya weligeeni ma maqlin annaga. Marka wax walbo reer Koonfur Galbeed dhibaato ah gaar. War fiiri, hadda saacaddan hadda aan kula hadlayo, inta xoololeyda ah waxaa lagu soray neefkii geela $4 in laga qaado canshuur ah. Neefkii geela ninkii 400 leh ka waran? Dhibaatadaas yaa war Hiir Shabeella lagula dagaalamaya, Galmudugaa lagu intay soo marooyaan? Ma isweydiisay horta meeshay soo mara? Koonfur Galbeed dhexdeeda soo marooyaan. Ninka adiga aad ku difaacaysa meesha oo 7 sano aad nagu dul haysay, waddanka asaga maamulaya aad leedahay ay soo dhex marayeen. Alxaasil, haddii haddan annaga waxaan u baahnahay dadkeenii oo la xasuuqay ayaa jira, cadaaladaan u baahanna, wax kaloo aan kaa rabno mala, iyo doorasho oo la yaqaana. Doorasho qof codna mala dhino, qawda maqashin waxna ha u qaban. Tii hore aad noogu soo daalisay waay taas. Taas kaama siisanayno. War madaxaad naga saaran tahay. Mucaaridkuguma ih dowladdan, mucaaridkuma ih. Wallaahi dowladdan dowladd aan ka jecelahay mala. Laakiin uma baahnin waxyaabaha qaar. Runta markaan isu sheegno, uma baahnin. Waxaan u baahannahay cadaalad inaan helno. Dadkeeniyo la xasuuqay cadaaladaan rabnaa. Cadaalad haddaan ka weyno dowladda federaalka, in ma fiiri urur dhan isu tagayaan nahay annaga, in maxkamadda Heeg aan ugu yeerayno ogaada. Beri dowladaan leenahay iyo intaan maxkamad ka saarayna kanaan yeelayna nama dhihi kartaan. Ogaada, dowlad ma jirtaa. Ninkan maxkamad hanaloo saaro. 72 qof ayuu ku dilay Koonfur Galbeed. War degmo walba marka maarata maamul la geenaya, laba qof saddex qofaa lagu dilayay. War qabaa'ilada laba laba isu qabadsiinayay. Buurhakaba eelay dhexdooda isku diray, Leysaan bari orsuu iskugu diray, Diinsoor dabari geello isku diray. Fiiri, Daafeed Gaaljecel iyo maaragtay shanta caleemood isqabadsiiyey. War waxaan oo kale wax la dhegeysan kara maaha. Madaxweyne, shaqadaadii aad bay u wacan tahay. Al-Shabaab ba haddii aad madaxweyne oo maaragtay waddankan soo maro Al-Shabaab halahan la dagaalama, annaga nama soo marin. Madaxweynaha nooga kaa fiican, laakiin annaga reer Koonfur Galbeed ahaan annaga xasidaad nagu noqotay. Wax aad noo qabatay malaha, wax dhibaato aan ahayn oo aan kugu dhahalnay malaha, wax aan kaa helnay oo Ilaahay abuuray. War nabadaan weyne, amniyaan weyne, dadkeeni amniyay waayeen, nabaday waayeen. Maxaa ka muhiimsan intaas? Waxbarasho ma laha, isbitaal ma laha. War maanta aniga deegaankan degmada Diinsoor ku soo jeeda, wallaahi cawada hadda haddii naag tacbaan ay noqoto, ambalaas lagu soo qaado mara, gaari dameer haddii lasoo saara ma ogiye. Meeshaas dowlad maamul maa ka jira?
Marka haddaba waxaan leeyahay, qofka bani aadamka ah.